Wafdigani ballaadhan ee hogaaminayay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, islamarkaana ay ka mid ahaayeen musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Ismaaciil Hurre Buuba, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale Muniir Axmed Cigaal, oo dhammaantoodba ka mida mas-uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Wadani, ayaa ka hor intii aanay ka ambabixin garoonka diyaaradaha Cigaal waxay warfidyaenada kula hadleen afaafka hore garoonka, iyagoona si gaar ahaaneed sharaxaad uga bixi ujeeddada socdaalkooda ku qotomo. Waxaana warfidiyeen kala hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyihii wafdigani.
Waxayna madaxda xisbiga oo xubnaha halkan lixdeed jooga iyo xubno nagaga horreeya Nairobi, waxaanu u baxnay safar aanu ku tegayno Nairobi oo aanu ugu baxayno howlaha xisbiga iyo sidoo kale shaqo qaran oo aanu doonayno inaanu ka qabanno, oo ay ka mid tahay inaanu abaarta jirta iyo dhibaatada taagan iyo duruufta dadka reer Somaliland haysata iyo xoolaha la joojiyey inaanu beesha caalamka u bandhigno, kala hadallo xafiisyada dunida ee ku yaala Nairobi iyo meelihii kale ay suurtagal noo noqotaba, inaanu u bandhigno dhibaatada taagan. Ilaahay baa subxana wa tacala wax inoo qaban karaa, laakiinse inaanu warkeenna meel dheer gaadhsiino ayaanu ku dadaalaynaa, inaanu contributionka ama awooddayada waxaanu ku biirin karayno qaranka ku biirino oo isla barbar taagno dadka sidii wax loogu qaban lahaa, ummadda wax loo tari lahaa, dhibta taagan wixii wax lagala qaban karaya loogu qaban lahaa, fariintooda inaanu meel dheer gaadhsiino. Sidoo kale inaanu xisbi ahaan viewgayaga iyo aragtidayada aanu gaadhsiino beesha caalamka, aanu u aragno runtii oo la mataanayno. Hadday xukuumaddu gaadhsiiyeenna aanu la mataanayn, haddaanay gaadhsiinna aanu xil isa saaro aanu gaadhsiinayno beesha caalamka dhibta ka taagan, xoolaha la joojiyay hadday tahay abaartaba. Sidoo kale waxaanu annagana kolleyba arki doonaa hay-ada nala ballansan iyo dowladda runtii aanu arki doonaba. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu aragno wixii danaa xisbigaana insha Allahu tacaala aanu isku arki karno halkaa aanu ku aragno noo qorshaysan. Waxaa naga horeeya musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddoomiye xisbiga kumeelgaadhka ah Cabdilqaadir Jirde iyo Maxamed Biixi Yoonis. Marka intan oo 60 xubnood iyo xubnaha culus ee naga horeeyaaba waxaanu ku kulmi doonaa Nairobi. Waxaana noo ballansan kulamada iyo qorshayaashaasaa noo ballansan. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa guul iyo wanaag. Waxaanu sidoo kale wixii suurtagale aanu beesha caalamka qadiyaddeena mar walba waxay noo tahay priority ama number one bay noo tahay oo mudnaanta ay noo leedahay qadiyaddeena dal ahaan, waana xil qaranka oo dhan saaran oo qof walba saaran, annana qaybteeda aanu fulin doono wixii awooddeedu noqoto.
Waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka Wadani iyo siyaasiyiin saamayn ku dhex leh xisbigaasi mar keliya socdaal ugu ambabaxaan dalka dibaddiisa, iyagoona dalka dibaddiisa hore usii joogeen guddoomiyaha xisbiga Wadani islamarkaana musharaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbigaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.